Ilaahay u mahadnaqa. Dadkii ka shaqeeyey wanaaggaan iyo sharafkaanna waxay leeyihiin mahadcelin bay leeyihiin.
Ajri xasanaad Allah.
Iyagana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan saaka halkaan isugu nimid oo aan rabnaa inaan idiin sheegno, walaalayaal, waxa weeye waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad soo dhowaysaan wax allaale wixii nabada. Waa laydinku yaqaanay sharafkaas, wanaaggaas waa laydinku yaqaanay degmada Beled Xaawo, nabad jacaylka, wanaagga, sharafka, midnimada. Waxaa weeye walaalihiin, raggiinnii, dhallinyartiinnii, mas-uuliyiintiinnii, kulli dhammaan waxaa noola ka imaanayaa magaalada Muqdisho. Halkaana waa noolaga imaanhayaa raggii ciidamada horkacaya, wasiirkiina goor dhow inayna soo gaaraan baan rajaynaynaa. Guul gada. Marka waxaa weeye insha Allah wixii Ilaahay aad ka baryayseen, annaguna aan ka baryaynay, intaasna aan lahayn aamiin. Maanta waa lagu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa wixii naga dhimanna Allah noo soo dhammaystiro, wixii naga dhimanna Allah soo dhammaystiro insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar dhow, wax badan baan idiin sheegay, maamul aad ku midaysan tihiin oo maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale ah inaan heli doonno insha Allah. Wax badan baan idiin sheegay, mas-uuliyiintana idiin sheegtay, Jubbaland aan heli doonno. Waxaan heli doonnaa maamul wanaagsan insha Allah oo annagu aan doorannay, codka iyagana ku shaqeeya. Soo saas ma aha? Maamul aan naloo soo dhisin oo dabadhilif noo soo hagaajin insha Allahu yaan rajaynaynaa inaan dhisanno. Taasna ogaada insha Allahu. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay saaka mas-uuliyiinta halkaan isugu timid iyo shacabkii. Waad u jeeddaan dareenka iyaga lama soo koobi karo. Waxaan lug ka soo bilownay meel fog ilaa buurta ilaa xaduudka, meelaanna soo marin ma leh insha Allah. Waxaa weeye waxaasoo wanaagga waxaan rabnaa soo dhowayntii insha Allahu inay isu yimaadaan dhammaan gadoo dhan isu timaaddo. Waana rajaynaynaa insha Allahu. Wixii naga dhimanna waan sugaynaa. Waxaan marka idin leeyahay reer Beled Xaawow, wanaaggii aad ka shaqayn jirteen iyo wixii Allaad ka baryayseen way idiin soo bilowdeen, gadaalna waa laga wada imaan doonaa. Marka arrinkaas aan soo dhowayno, soo saas ma aha? Soo sidaa ma aha? Aan soo dhowayno, ha loo taagnaado insha Allahu. Khayr baan idiin rajaynaya, guulays. Haddana waxaan idiin dhiibayaa guddoomiyaha degmada oo laga kalma idin dhahayo iyo taliyaha dibishinka gobolka Gedo insha Allahu tacaala.
Soomaaliya guul, guul! Soomaaliya guul, guul! Insha Allahu tacaala waa najaxnay, waana najaxayna insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa reer Balaxaaw, geeska Afrika waa 500 oo milyan. Annaga meeqaan ka nahay? Soomaaliya tiri ahaan meeqaan nahay? 15 milyan mase 20 milyan. Ma kala go'no, ma kala qaybsanno, dad kalaan u baahanna inaan ku darsanno weliba. Qof kasta oo naga maqan oo Soomaaliya meelu jiro waa ka daba tegaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa keenaynaa. Soomaalinimada ha guulaysato insha Allahu tacaala. Maanta waxaa farxad ii ah gobolka dowlad goboleedka Jubbaland in 90% ay maanta midowday. 10% ka dhiman xoog iyo xeelad waa ku keenaynaa, xoog iyo xeelad waa ku keenaynaa labadaba. Xeeladdaa noo fudud waa keenaynaa, haddii xeeladaan ku weyna si kalaan ku keenaynaa insha Allahu tacaala. Cid la baryayo ma jirto. Soomaalinimada cid kasta ka weyn, qadiyadda soomaalinimada ha guulaysato insha Allahu tacaala. Balaxa xabad waa ka dhammaatay. Waxaa laydinka rabaa dibdhiskeeda inaad gashaan, laamiyada aan dhisano, jidadka aan dhisano, eelboorada aan dhisano, guryaha aan dayactirano, ganacsiga aan xoojino insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaalaynaa maanta wixii ka dambeeyo investor confidence waxa la dhaho inaan maaragtay aan abuurno oo dadka maalgeliyaasha ay helaan kalsooni Balaxa inaysan furin ahayn, xero ciidan ay ahayn mar dambe insha Allahu tacaala. Way soo dhaweynayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn waaye, maalin weyn waaye. Waxaa weeye waa cusub baa noo baryey, waa cusub baa noo baryey, waana ku soconaynaa. Nabad baa noo hilaacday, wanaag baa noo muuqday, nabad baa noo muuqatay, horumar baa noo muuqday.
Waxaa weeye asaga inaan ku qanacnaan rabnaa. Maanta waxaa weeye way midowday Jubbaland, way midowday. Ciddii naga maqanna oo macnaha mataqaanaa maanta geesu taaganna waxaa hor u sheegay meesha ay ka bixi doonaan iyo meeshay ku dambayn doonaanba. Gumaratoorahana hor kacaya iyo guddoomiyaha degmada horey sheegay. Waxaa weeye wixii xun gees ha nooga baxan, Ilaahay ha soo hanuuniyaanu leenahay. Laakiin maanta horumar baanu gaarnay. Ciidankeennii Kenya ku jiray iyo wasiirkeennii hoggaaminayey waa maanta waa inoo yimaadeen, waayna soo socdaan, waana idiin imaanayaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaad u soo baxdeenna waa iyaga. Horumar iyo nabad baan rabnaa. Waan soo dhowaynaynaa walaalahano, wasiirkanagii weeye Jubbaland, waan soo dhowaynaynaa, waan sugaynaa, waan in badan waan sugaynay. Wuxuu xaqiiqsaday oo arkay inuu dalkiisa, dadkiisa, waddankiisa inuu u naxo, inuu ka baxo gacan cadow uu ka baxo, taasuu go'aansaday, waana qaatay, waana ku soo dhow. Walaalaha iyo ha noo yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, ha noolaato.
Soo dhaweynta waxaan ka qaadanaynaa dhinaca yaga. Live-ka hadda. Dhagaxaan ku daraa dhagax. Live aan ku jiraa. Ninkaan ila taagan waa taliye ciidan buu ka ahaa Jubbaland. Waa askartii la gacan bidixeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Badaxa oo waxaan soo dhaweynaya nabad.
Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay ku qabo hablaha quruxda badan oo Soomaaliyeed. Maasha Allah, maasha Allah. Hal iyo labo, maadaama aad tahay taliyihii hore oo ciidanka BS Jubbaland.
Ma waxaan leeyahay hala shaqeeyo generaalka. Waxaa waaye insha Allah waana loo socdo dowladdan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa waaye waxaa ka mid nahay Insha Allah annagana waa jirnaa, waa soo noqonaynaa.
Ma noqonaynaa, ma noqonaynaa?
Waxaa weeye waddanka insha Allah waa sii hagaago madaxdaas.
Bakaalko. Dhammaan gudoomiyaha oo yahay oo goosha dhigay. Leenahay maamulka badi soo dhaweyn raggaas wey, waa garabkaagii nabadaynta hawsha Allah dhigay Cabdisalaam Cadow, garabkiisa Allah galo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan soo dhaweynaa.
Walaalayaal, qorax baa taagantihiin. Insha Allahu soo dhawayntira sidaa ha loogu diyaar garoobo. Yaana la kala seexan inta howlaha dhammaan hayaan, yaana kala tegin. Dhan walbaa laga imaanaya insha Allahu tacaala. Guulaysta, shirkanaga waa noo xiray.
Cali Jubba, Cali Jubba. Wareysan taa u istaagtaan, taa u istaag. Cali Jubba baa hadda ila joogo, saad u taqaanaan Cali Jubba ee afkiisa.
Waa mahadsantihiin. Saaka waa subax aad iyo aad noogu farxad badan, waa subax aan dareemayna rayn rayn, sababtoo ah bal waxaa ood ogeedeen in colaad laga abaabulay oo amnigeeda uu xasili waayey oo muddo laba jeera uu dagaal ka dhacay, shacab badan ay ku dhammaadeen. Yaa maanta dadkeedii kuwii xagga jiray iyo kuwii halkan joogaba ay midoobayaan. Cuqdadii iyo wixii laisu hayay way dhammaadeen. Axmed Madoobe uu ahaa waxaan waxa ka shaqaynayay, Dani buu ahaa ninka ku taageerayay, Uhuru iyo mataqaana in Binu Zaayid oo Imaaraadka jooga arrinta maalgelinayay. Dhammaantood waa soo afjarnay. Shacabka gobolka Gedo dowladdooda iyo waxgaradkooda way tashadeen maanta waa.
Dambana lama kala qaybin doono. Wixii nagu dhahay cashir ayaan ka qaadanay. Inta maqan iyo inta joogtana maanta waxaa talo u baahan inta nool, inta nool aan u talino insha Allah. Waxaan kugu baaqayaa dhammaantiin, kuwiina dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, inaad nala qaadataan farxaddan, nala taageertaan, nala soo dhaweystaan. Ninkii wax qaba iska saar waxa kugu jiro, dadkaaga ka mid noqo, shacabkaaga u hili. Waxaa sidoo kale qaybaha ee mataqaanaa bulshada oo ayagana halkan taagan ka mid ah gabdhaha naga oo iyagana raba inay heeso qaadaan.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wuxuu qabo antiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayo.
Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin Cali Jubba iyo Ayaan. Waa tahay, waxaa degmada Beled Xaawo fagaaraha argada ka socdo isu soo bax lagu soo dhaweynayo wasiirkii ya. Rida ma soo galaya? Ma soo galaya? Iya. Saaka ka waran?
Saaka, saaka caadi maaha, saaka caadi maaha.
Waxaa waddooyinka dhooban bulshada Beled Xaawo. 2K aan gaaray hadda 1K.
Inta ma soo galaan dadka maxay isu daalineen? Inta ma soo galaan.
Maanta waa farxad weyn, soo maaha?
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Farxadayda wax la soo koobi kara ma aha. Maanta ummadii Soomaaliyeed oo gobolka Gadaa midowday. Maanta waxaa weeye farxadannadu waa 100% waa haay. Waxaa weeye ciidamadii qalabka sida oo Jubbaland ayaa maanta waxay soo galeen gobolka Gedo. Maanta farxadannada waa 100%. Wasiir Janan ayaa maanta imaaday. Waxaa kaloo imaaday guddoomiyihii ururka haweenka Barwaaqo, Canab Cabdi Cabdulaahi oo hogaaminaysa ayaa imaaday. Annaga maanta waxay noo tahay maalin qiimo weyn leh, maalin aad iyo aad farxad u leh, maalin aan la koobi karin ayay noo tahay. Aad iyo aad baan leeyahay bulshada reer Beled Xaawo ama bulshada gobolka Gedo. Maanta waxaan helnay makan adag oo naga maqnaa baan aad iyo aad u helnay. Maanta waxaan leeyahay Soomaalinimadii maanta ayay dhabowday, Soomaalinimadii maanta ayaa la isku raacay. Maanta muxuu ahaayey xornimo ayaan maanta helnay. Maanta waad arkaysaan ciidamadii qalabka sido oo.
Taliya. Marka adinka wasaq geliya banaanka banaanka ka qaadan.
Dadku waa la dhaqaajin layahay. Kaamirada wadata noocaa dowladnimada ka waran? Gabar booliis Soomaaliyeed, isbeddelka sidee u aragtaa?
Farxad la ku noolahay.
Maasha Allah, waa gabar askariyada weeye. Cali Geedaaye, waxaa ku daawanaysa 1000 qof aa ku daawanaysa.
Waxaan ku sugannahay Waxaan ku sugannahay gudaha degmada Beled Xaawo, fagaaraha aargada ayaan si toos ugu sugannahay. Waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno wafuud heer qaran ah oo inooga imaan doonta dhanka iyo magaalada Muqdisho oo si toos ah aaga soo deganaya garoonka diyaaradaha Daawo International Airport. Halkan waxaa ku sugan kumanaan dadweyne ee reer Beled Xaawo ah oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada. Waxa ay si toos ah usoo dhoweyn doonaan wafdigaasi iyo wasiirka hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo isaguna sida la sheegay ku sugan tuulada Najax oo ku dhawaad 5 kilomitir u jirta degmada Beled Xaawo. Si toos ah ayaad halkan inooga daawanaysaan, nala sii jooga insha Allah.
Dareenkaada ka waran?
Anigoo ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya, khaasatan ciidanka biliiska degmada Beled Xaawo, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala khilaaf dheer oo jiray kabacdi wasiirkii Cabdirashiid Xasan Nuur, Cabdirashiid Janan, oo hadda ku sugan meel 5 kilomitir noo jirta Najax, asiyada oon sugayn hadda saacadaha nagu soo fool leh waftigii ka soo tegey eelaboorka degmada ka soo tegey Doolow oo haddana nagu soo wajahan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: واذكروا نعمة إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا. حقيقة إلهي waa مقلب القلوب. إلهي قلوبta wuu dadku isku rogrogaa. Aayaddaas waxay kusoo degtay niman la yidhaahdo Oosi Khasraj oo ansaaru rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ilahay haddana qulubtooda isku soo dumay. Saa darteed hadda maxaa leenahay? Maanta Ilahay baa qulubta Soomaaliya isku soo dumay. Soomaaliya way israacday, ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, dareenka bulshada waa kuwa geedaha saaran ood arkaysaan maanta. Dareenkaada ka warran maanta?
Meel baan shaqo ugu ordaya.
Dareenkaada ka warran? Dareenkaada ka warran?
Farxaddayda aad baan lama sii koobi karo maanta farxaddayda. Dhaweynaya Soomaaliyana ha israacdo, ha noolaato Soomaaliya.
Ay. Ma sheega. Waan sheegtay kuwa dadka dareenkooda waxay tahay dadka dhan.
Halkan waa faras magaalaha magaalada, waa kuwa gabdhihii oo wasiirka soo dhaweynahayo, waa kuwa gabdhihii wasiirka soo dhaweynahayo, waa kuwa wafdigi waa imaaday, wafdigi waa imaaday, wafdigi waa imaaday, wafdiga dowladda federaalka waa yimid. Waa kuwaas baabuurta xabadda aysan karin oo gaashaaman. Laakiin wafdigi waa imaaday. Wafdigi waa imaaday. Wafdigi waa imaaday. Waa kuwa ciidamada Gorgor, baabuurta ciidamada Gorgora wato, waa kuwa waa soo degeen. Ciidamada Gorgor ayaa waddooyinka xirhayo. Hadda ayaga amniga goobta lagu soo dhaweynayo wafdiga ayaa la wareegay. Waa kuwaasaa arkaysaan baabuurta gaashaamana ay xabaddu karin. Waa kuwa ciidamada Gorgor. Waa kuwan ciidamada booliiska oo iyaguna bulshada dhex socdo. Gabdhaha waa booliis, booliis, gabdho booliisa weeye. Waa kuwa gabdhaha booliiska. Ummad Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa ku daawanayso? Ummad Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaad u sheegaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa waxaan u sheegaya, aniga hooyada ciidanka Soomaaliyeed Xaawakiin Cabdi Xaaji Xasan Farale la yidhaaho, waxaan u sheegay nabad iyo nolol inay dhalatay, in la heshiiyo ciidamada Soomaaliyeed dhammaantood.
Waa gabdhaha booliiska, gabdhaha booliiska ciidamada wey. Waa kuwa gabdhaha ciidamada. Ayaa dareenka dhalinyarada magaalada. Waa goobta soo dhaweynta. Waa soo dhaweynta. Odayaasha oo wafdiga labada dhinac sugahayo haye. Nabad sugidda. Waa kuwa baabuurta waddooyinka ayaa xiran.
My brother, my brother, my brother, my brother, my brother.
Ayura. Masha Allah ba.
Saakan soo galnay hal saac ma gaarno malayna.
Haye. Wallahi masoo kala.
Soo galaa ma dowladda mideed waa inta ku dhashay malayna.
Masha Allah.
Dowladda
Ya.
Ilaa saan lainooga har. Umriga sana loo
Wadooyinka halkaan la soo geli doonaa.
Ya.
Halkaan la soo geli doonaa.
Barkaan cunug ilmahan haystaan.
Ah.
Ya.
Waxaan fiiraya. Say xataa u hubaysiin sabada. Nala jooga ilaa dhammaad ilaa bilow, waa inla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaan isha ku hay. Haddii aad joogto meel ka baxsan meesha hadda aan warka ka soo tabinayno, meel ka baxsan haddaad joogto, nala joog. Waxaad ka mid noqon doontaa dadka daawanaya ee xarunta jooga aad la mid noqon doontaa, ama waadba ka xog ogaal, waad ka xog ogaalsanaan doontaa oo meelaha dadka qaar aysan xataa daawanaya aysan waxba ka maqlaynin baan tegi doonaa. Nala jooga. Sheertana hala badiyo, laygta hala badiyo. Haddii hadda tirada hadda ay marayso hadday dhaafi weydo, waxa weye waan iska xiraynaa. Marka nala jooga, sheerta hala badiyo. Waa kuwan dadka waddooyinka safan, waa kuwan dadka waddooyinka safan. Haye, dareenkaada ka waran?
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Saaka waxaa saaka heshisay mudane Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Waxaan kaloo ku faraxsanahay saaka iyo dowladda federaalka ah. Aad ayaan ugu hambalyeynaya dowladda federaalka tanaasulka ay samaysay oo aad ugu faraxsanahay. Cabdirashiid waxaa weeye waa nin aad iyo aad ninkar u ah, anfacaya dowladda federaalka, arkay waddadii qaldanayd, hoosha xumayd, mugdiga ahayd, Soomaaliya danta aan ugu jirin amuu ka soo leexday. Saaka waa u faraxsanahay. Aargada saaka waad aragtaa. Caawa meeshaan ka dad baa la dirirsanaya adigu cabiyey.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta qeyrada ka dhacaysa Beled Xaawo aad baan u faraxsanahay dhammaantana. Dadweynaha dhan baa si magaalada u jeedaa say tahay. Waan soo dhaweynaynaa wasiirka Jubbaland. Aad baan u soo dhaweynaa.
Waa tahay, u diyaargarowga soo dhoweynta wasiirka ayaa ka socoto qabanqaabadiisa degmada Beled Xaawo. Hadda amniga aad loo sugay. Goobta soo dhoweynta ayaa haatan aad amnigeeda loo adkeeyo. Ciidamada Gorgor oo maqnaaba haatan amniga la wareegay sidaad arkaysaan. Waddooyinku waa soo galayay mataqaanaa saldhigga degmada ayaa afarta dhinac laga xiray, halkan oo lagu sugahayo soo dhoweynta wafdiga iyo mataqaanaa wasiirka, labada wafdi. Marka nala jooga oo sheerta hala badiyo. Waxaan oo jeedaa meeshaan hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waxaa soo dhow soo gelitaanka wafdiga wasiirka iyo wasiirada dhanka dowladda federaalka imaanayso iyo wasiirkii lasoo dhoweynayo Janan baa soo dhow. Marka hadday saas sii ahaato waanu ka baxaynaa dee, waxaadna noqon doontaan dad aana ka qabin xogta rasmiga ah, muuqaalada soo jarjaray. Marka nala socda insha Allah. Sida Balaxaawo.
Afar waa lacag yar maqaayad 200 ku rabaa iyo 50. Meel la dhigay ma aqaan. Iga soo qaad. Kaba la'aan bay dhigtay, kabaa u galay. Dowladda eedaynayn. Sii galnaaba gudaha la yaaba. Waa ma soo baxday weli ah? Maxaa dee ma soo socotaan markaas? Maxaa dareenkaada ka war?
Anaa dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Waxaan aragnaa dowladnimo wixii aan weynay buu Ilaahayna siiyey. Waxaan aad iyo aad maanta u faraxsannahay oo ay noola mid tahay iid maanteeto celebrationka iyo dabaaldega gobolka Gedo ka dhacayo. Dowladda Jubbaland, dowladda Soomaaliya kor Allaha ka yeelo. Mucaaradkii inta dowladda miji xabinayso dhanna insha Allah xabsaan u rajaynaynaa. Soomaaliya guul baan leenahay. Yaaba dareenkeena soo koobi kar maanta qale.
Adeera wax la weelgaraynayo. Weriyaana
Dareenkaada ka war, dareenkaada.
Annaga waa burursanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Soomaali qaadato kaleetay maanta noo tahay. Waan soo dhaweynaynaa nabadda. Dowladnimadanadana maanta waxaan rajaynaynaa inay horey u socoto oo hadda meesha taagan tahay u sii guurto, waana midda in badan aan sugayna tan oo kale maanta korta inay dhacdo.
Waxaad leedahay marka Beled Xaawo furintii ahayd waa ka baxdan leh.
Maanta waxaa weeye Beled Xaawo waxay la mid tahay caasimadaha waaweyn ee nabadda ay ka jirta oo kaleetay la mid tahay, sida Kambala, Nairobi oo kaleeto. Waa ka baxday maalin la dhihi jiray Beled Xaawo qax baa ka jira, furan baa jirto, iyo Cabdirashiid Janan baa jooga, wasiirka aa soo degay iyo dowladdii baa degtay. Arrinta waa ka dhabaxday. Maanta waxaa weeye gacmo isku duuban baa lagu wada shaqaynayaa.
Horta hal dhinac.
Haddana diyaar waxay u yihiin dadweynaha inay soo dhaweeyaan. Farxaddana lama marayn kara maanta meesha maraysa.
Aad baan kuu salaamay. Haye, mahays gudoomiyaha dhalinyarada degmada Beled Xaawo, haye.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waad noo joogtaan maanta inaan qoraxda taagannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay israaca Ay israaceen ummaddanada iyo dalkanaga iyo dadkanaga israacayna, aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaad moodaa bulshada dhammaan Badaxa ku nool maanta inay isku dareen qoraxda wada taaganna.